Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa bal maanta inaan falanqeeyo dagaalka ka dhacayo Caale maalintii labaad ka socda. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo labadii la kala qarin jiray markii la kala qaban waayo adduunka loo yaabaa. Isaaq maanta ma iska tijaabshay dagaalkaas uu Ogaadeen kula jiro? Waxa uu noqon doonaa Ogaadeense muxuu yahay? Waa falanqaynaya. Waayahay, Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, asna xaggee xaalkiisu maraya? Xamsan Xuuse markuu tegey magaalada la yidhaahdo Baydhabo oo gurigii Raxanweyn tegey, muxuu ku qodbeeyey? Muxuu sheegay? Muxuu yuu ammaanay? Yuu sacaay? Doqooni dabelkama kacdee, ilaa doqonu khayr ma leh. Waa yahay, soo dhowaada. Barnaamijyadu waa barnaamijyo culus oo khatar ah oo aan ugu talagalay cidda barnaamijkaanu quseeyo inay ku baraarugto, kuna cilmi qaadato, kuna cimri qaadato. Barnaamijkan ma aha barnaamijyada kale, waa barnaamij kugu socda adiga, midkaaga doqonka ah, midkaaga geesiga ah, midkaaga nasabka ah, midkaaga sharafta badan ayuu barnaamijkan quseeyaa. Sheergarey oo fogey. Waaya, soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa qodobka iyo koobaad aan ku qaada dhigayaa. Ilaa shalay ilaa maantay dagaal ayaa wuxuu ka socdaa beelaha Ogaadeen iyo Isaaq. Yoocaale meesha la dhaho ayuu dagaalku ka socdaa. Dagaalka Ogaadeen iyo Isaaq dhex maray maanta xaggee ku dambayn doonaa? Xaggee ku dambayn doonaa? Isaaqse ma iska baayacay dagaalkan Ogaadeen oo la galay maanta? Ogaadeense ma yaqaana maxaa wax soo socda, maxaa wax taagan? Wallay Ogaadeen aqoon inaadan ahayn. Isaaqow, Dhulbahante waa nimadaa isdagaal taqaanaan, waa nimanaad dhowr jeer mataqaanaa wax isku darsateen, laakiin Ogaadeen xad baa idiin kala xirnaa. Xadkii maanta idiin kala xirnaa haddaad xargaha ka jarteen, waxay ila tahay Ogaadeen waa mawjad, waa badweyn. Badweyn qof aan dabaal aqoon hadduu ku dhaco way qaddaa. Runta lagama leexdo, xaqiiq wey. Ogaadeen baad maanta faraha la gasheen. Dhulbahantaha isdagaal taqaaneen, Dhulbahantaha isku dhex jirteen, Dhulbahantaha isku xuduudda ahaydeen baabad qaatir bilaahi kala taagantihiin. Nin xuduuddu idiin kala xiran tahay inaad dagaal la gashaa waxay ila tahay hadda dabka waa daandaansateen, adinkaa dabka raadsaday. Nin balaayo hurshaa mar unbuu ku baxaaya cartan boos mataraabuy. Walle Ogaadeen xad baa idiin dhexeeya, xadkiina adinkaa xargaha ka jaray. Isaaqow, Isaaqow, adinkaa xargaha ka jaray. Ilaa waxaan maqli jiray cakuya buuraha xargega nin duulahayay dabraan. Haatan adinkaa xargaga xargaha ka jaray. Ogaadeen adinkaa xargaha ka jaray. Saad yeeli lahaydeen Isaaq adinka idiin tasha. Wiilasha istaqaaneen oo isbaacsanayseenoo wax iska sheegaysaan, baabuur baa ka furtay, anaa baraagta ka xabaaray. Nimana istaqaanaan oo isdhaqan taqaanaan oo isdabeeca taqaanaan oo isdeegaan taqaanaan iyo ninayna is aqoon xuduuddu idiin kala xiran tahay, dagaalkoodu waa kala duwan yahay. Waa laba weji. Wejiga maanta halkaa ka dhacay haddana waa badweyn. Ogaadeen badweyn wey. Daandaansigaas waxaan u malaynayaa wixii ka dhaca. Bal hadda ogaada, Soomaali ey, ogaada. War Soomaalidu waxa iska sheegta waxaan jirin. Walla Ogaadeen dagaalkiisa, walle Ogaadeen dagaalkiisa, walle wuxuu idinku ahaa buur aan la daandaansan bay ahayd, buur aan la daandaansan, buur qaxanu ku jiro, qaxan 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 dhamac ah oo aan la daandaansan bay ahayd. Buurtii adinkaa yidhi maxay tahay horta buurtaan? Buurtaan horta maxay tahay? Waa maqlahayaa waayahan, Ogaadeen muxuu yahay? Ogaadeen muxuu yahay? Ogaadeen muxuu? Maantaa is haystaane, is haysaane. Bal ogaana Ogaadeen wuxuu yahay maantaan baranaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Xargaha ka jarta buurtii weynayd ee Ogaadeen iyo xargaha adinkaa ka jaran yidhi, bal buurta horta waxay tahay aan tijaabine. Maantay faraha ka baxday, yaan la soo cataabin. Hadda arkaa iyadoo la cataabay laleeyahay dhaawacaas waxaa geystay dowlad deegaanka. Dhaawaca dowlad deegaanku yuu yahay? What, who is dowlad deegaanka?
Wallahi waxayna is dowlad degaan isma haysaan, wiilasha Ogaadeen baa is haysaan. Waaya cabaadkii mar hor waxa wada galay, waxaa la yeelayo baalis. Wuxuu yidhi mataqaana wuxuu xun baa xaawaa leh. Adinka xargaha ka jaray, wiilasha xargaha ka jaray, waxay kaga cabaadsiiyey Liyu Boolis. Shuqul kuma le hawshaan, shuqul kuma le Liyu Boolis. Waxa shuqula uu ku leeyahay bal waagii maamulkaasuu yimaado ninka la yidhaha Ciro baa kan Cagjarna imaanaya hadda, laakiin waa ogaadeen buurta, ogaadeen ninkaa daadaansaday. Taas waa halkaas. Qodobkayga labaad, xalay shir jaraa'id buu wuxuu ku qabtay Xamse Nuxuus magaalada Baydhabo. Lafta Gareen buu ammaanay, Axmed Madoobena waa caay. Siduu u caayayna waa iniin sheegaya. Anu waxba ma qasho. Nin gurigiis intaad timaaddo haddaad asaga ammaanayso oo aad u daba leefleefayso, horta waa meesheeda. Laakiin nasiib darro waxaa ah nin guriga intaad timaaddo asaga ammaanto in adeerkaa walaalkaa inaad ku caydo. Doqon maxaa ku doqon. Xamse Baydhabuu yimid, xalay buu shir jaraa'id jeediyey. Ninka la dhaho Cabdicasiis waa nin hargaanti ah. Cabdicasiis waa nin mataqaanaa ii sheeg yaqaana siyaasadda. Cabdicasiis waa nin mataqaanaa wax walba ogol. Waxaa jira siyaasiyiin aan waxba oggolayn, waxaa jira kuwa dadkooda kala cayrsha. Doqon la adeegsado horta marka koowaad waxaa tahay horta doqon la adeegsado. Cabdicasiis ninkaad leedahayna waa nin gurigiisii ama ha xumaado ama ha fiicnaado gurigiisii jooga. Haddaad hadda adigu aad ugu quusdhabaysid Axmed Maxamed Islaanna, Axmed Madoobe colna waa galaa, nabadna waa galaa, laakiin wax u dhexeeya ma yaqaano. Futa la leefleefo iyo qooro la sarsalaaxa ma yaqaano. Cabdicasiis midhaa waxa Xasan baa wuxuu kugu soo yidhi ii ammaan Cabdicasiiso, waxaad ku tidhaahdaa Cabdicasiis waa nin balaayaah, madaxweynihii saasuu ku soo yidhi, waa nin col mataqaana ii sheeg yaqaana habsamida, waa nin wax dhisi kara. Codkii Xasan Sheekh Maxamuud kuu soo dhiibaad meesha kula haasho oo midna ku yidhi walaalkaa ku cay, midna ku yidhi nin kale ku ammaan. Tiibaad meesha keentay. Wax kaloo oo lagaa faa'iiday ma jiro. Nin ragaa haddaad ahaan lahayd, haddaad rabto doqonnimadaada iska wado, iska ammaan kano walaalkaaba meesha maada keenteenba haddaad nin raga tahay. Cabdicasiisna dacda cagaha kuma gelin. Meesha iyo ceelka iyo ceel waa ma'wi baa layihi inta joogtaana waa markhaatiye. Annagu waxaan ognahay in Axmed Madoobe maanta waxa aad tahay isagoo uu kaa dhigay. Ilaahay ka sokow, waxa aad tahay in Axmed kaa dhigay horta ogsoonna. Doqontu ma taqaan marka kan wax ka dhiga waxay taqaanaa kan kale oo iska doqonta kan rartay taqaanaa, laakiin kan rarka ka dhigo u diida rarka ma taqaan. Hadda waad raran tahay, Xasan Sheekh Maxamuud baad u raran tahay. Axmedna wuxuu damcay inuu rarka kaa dhigo, waa diiday. Inaad marka kalmad lagugu soo yiri Xasan ninka la yidhaha Farta Gareenna aad ku ammaanto, Axmed Madoobena aad ku caydo, shaqa doqon baa sidaasa. Doqon shaqadeed iyo caqligeed iyo tabarteed baaba sida aba. Awalba ammaankaamuu sugayn, magac unbuu ilaalinayo, magac buu dhisaayey markii horeba, iskamana au kaa baayicin baan u malaynayaa. Laakiin doqon abaalkeed baa sidaa, abaalka doqontaa sidaa, abaalka doqonta baa Xamsow horta sida ah. Inaad adoo nin kale qoorihiisa salaaxayo dhaqahaya, ka walaalka aad tidhaahda cambaar buu leeyaho ma dhaqi karo, abaalka doqontaa sida ah. Hadal laguu soo dhiibayna oo adoo xitaa adugu aadan lahayna, waayo maxaa taa adugu ninka kursiga ku fadhiya ma tihid oo madaxweynaha ah, ninka mataqaanaa dastuurada bedelanahayo, howlaha wato, wax isku ololeysanayo, wax isku duwanayo, raba inuu Soomaaliya xukunkeeda ku soo noqdo oo raadinayo, qaarna rabo dadka daaqadda inuu ka saaro Daarood caysho, qaarna rabo inuu dadkiisa abuurto jifooyinkiisa iyo hawlihiisa isku wato ma tihid. Dadka dadkooda lagu laayaa taha. Doqontaana sidaas weligeed ba dee doqontaa sidaas ka caqliga doqontaasaa. Marka taas halkaa ku ogow. Axmed Saaka waxaad gasho iyo waxaad guddo waa ku yaqaanaa, Daaroodna kaba sii daranba. Kursigana nin baa ku geystay, kii ku geeyey oo kuu ilaaliyey oo kuu qabtay ma taqaanid, laakiin ka hadda ugu fadhido oo rarku kuu saaran yahay unbaa taqaanaa. Meeshu kuu dirana Habba wuxuu ku dhaho ka soo sheeg baad ka soo sheegtaa. Intaas Xamse Nuxuus baan leeyahay. Gobolka Gedo guul iyo gobonnimo ayaa gobolka Gedo ku tillaabsaday. Shacabkii la rabay indhaha in laga mariyo marada wasakhda ah iyo qaniinka, qaniinka, qaniinka la rabay in la geliyo qaniin. Waad aragteenoo waddanka Soomaali baan nahay. Xeryaha markii la dego, xere cag adayg ah oo macaan oo sharaf badan oo xooluhu ku diirsadaan, iyo waxaa jirta xere qaniin leh oo xooluhu duuf iyo qashin iyo bakti iyo wareer iyo eber baktigooda meel la kala jiido la waayo baa jirta. Gedo waxay iska asturtay kana mastuuratay iskana dhaqday duufkii iyo wareerkii iyo qaniinkii Xamar kaga imaanayo Xasan Garguurta waday iyo Sakmi Fartaag oo u soo dirsaday. Intaa xalay Geda waa iska ilaalisa, waa xidha Gedo. Geda anaa inii haya Geda go'aankeeda, go'aanka shacabka Geda qaateen iyo sharafta ay qaateen, meel habboon oo Ilaahay lagu sugo oo sharaf leh oo gobonnimo leh oo Soomaalina ay maanta nagu baranaysa. Taariikhdaannuna horeyna umaanaan lahaan jirin baa layahay. Taariikh xumo, taariikh xumo maanta dhaxli maynaa lihi. Taariikh wanaagsan meel Ilaahay loogu sugo waa joognaa, horeyna waa u lahayn. Maanta laakiin meel taariikh xumo aan ku dhaxalno ma joognaa lihi. Gadow waa diidday istiqaaladii ka soo baxday Xamar ee Sakmi, waa ka soo jeesatay, waana iska mayrta. Way diideen wax ilnaba hawl la ekaatee dhaqdhaqaaq ah oo xilliga haata ah oo aan ahayn shaqada Jubbaland, maamulka suuban shaqadiisa waxaan ahayn oo xilligaa ka socda ma leh. Waa iska xidheen uuskii, waa la iska awda, uuskii waa awdeen, Xamar ka soo faruurmay waa xidheen. Shacab sharaf leh, shacab reer Jubbaland, shacab yaqaana dalkooda, shacab yaqaana dadkooda, shacab yaqaana deegaankooda, shacab yaqaana sharaftooda iyo magacooda iyo masabkoodaba weeye gobolka Gedo waxa ku nool. Ma aha gobolka Gedo meel dac kasta habba looga soo waa horay diiday. Waa gobolka Gedo maanta muxuu ku dhisan yahay? Gobonnimada iyo sharafta ay horay u lahaayeen buu ku dhisan yahay. Hadduusan qofku markiisu horeba ausan lafagobeed ahayn, ma dhisnaadeen mana taagnaadeen. Gedo waxay qaateen gobonnimo, intay gunnimo qaadan lahaayeen gobonnimo qaateen. Gedo waxyaalo badan oo ay arkeen oo ogaayeen oo weli haatan taalla bay soo bandhigeen. Caala qaate, waxaan maxaad wax ka haysaa baa li, waxaan maxaad ka haysaa? Buundooyinkii, maamulkii, burburkii, ciidanka rarkii, cunaqabatayntii, dhibaatadii ma wadaa? Magdhowgaas ma wadaa baa lagu yidhi Saqmi Fartaag. Magdhowgaas ma wadaa? Maya. Maxaad wadi? Inaan Jubbaland weerarno. Oo yaa weeraraya? Adinkoo Mareexaana yaan weeraraynaa? Ogaadeenka Jubbaland degana Axmed Madoobe. War Jubbaland ma labaa baa ley? Jubbaland ma labaa? Ma laba Jubbaland baa jirta? Jubbaland annagay naga bilaabata, annagay nagu dhammaataaye. Axmed Madoobe yuu yah? War yuu yaalay Axmed Madoobe? Yuu yaa? Ma Canfar baa? Yuu yaalay Axmed Madoobe? Waa qoloma? Ii sheeg. Axmed Madoobe waa nin ogaad, annaguna yaana Mareexaan baa ti isku abtiri sada Daarood iyo Kablalax Daarood. Xalay intaasaa dhacday. Waxaa la yidhi 24 saac haddaadan uga bixin gobolka Gedo, wixii kugu dhaca Saqmi Fartaagow adaa ka mas-uula. Saakay gobolka Gedo lagu xisaabtami maayo, waa soo xidhanta. Taa ogaada Soomaaliyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul wanaagsan.